Trump ayaa waxa uu ku celcelinayaa hanjabaad oo ah inuu Iiraan tallaabo ka qaadayo, inuu Iiraan weerarayo, in Iiraan uu dhulka la goynayo, in Iiraan la weynayo, in Hormuus uu kala wareegayo. Laakiin waxaa soo baxaya warar cabsi leh oo dunidoo dhan saameynayso, xitaa Soomaaliya saameynayso, Bariga Afrika saameynayso, Bartamaha Afrika saameynayso, Aasiya, Yurub, America dhammaan saameynayso, taasoo ah Hormus oo xiran haddii Baabu Mandab ay Xuutiga xiraan, taasoo ay sheegeen Xuutiyiintu inay xirayaan. Xuutiga dagaalkan way ku jiraan, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin walaalahood reer Iiraan iyo reer Lubnaan iyo reer Gaza. Xuutiga waxa ay sheegeen in tallaabada xigta ay qaadi doonaan ay tahay inay xiraan Baabu Mandab oo gebi ahaanba ay ka hor istaagi doonaan maraakiibta isticmaasho Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda. Intaasoo keliya kuma ekaan doono. Haddii dagaalka Xuutiga la weeraro oo xiisaddu ay sii adkaato, Xuutiyiintu waxa ay samayn doonaan inay xiraan Baabu Mandab oo dhan, taasoo cabsida ugu weyn dunida maanta ay qabto. Xuutiyiinta intii uu socday dagaalka lagu qaaday Iiraan waxay maalmihii u dambeeyey usoo hiiliyeen Iiraaniyiinta, ayagoo duqaymo isxigxigo ku dhuftay gudaha Israa'iil. Sidoo kalena sheegay haddii ay Israa'iil dagaalkan joojinin, xiisadan ay sii socoto, in ay qaadi doonaan tallaabo ay ka mid tahay in dal kasta oo u hiiliyo Israa'iil inay garaaci doonaan Bariga Dhexe dalalka ku yaala. Maraykanka haddii uu dagaalka sii wado inay beegsan doonaan saldhigyadiisa Bariga Dhexe, maraakiibtiisa Badda Cas ku sugan. Intaasoo keliya maahane, Baabu Mandab oo dhan in la xiri doono, taasoo dunida cabsi weyn gelisay. Dagaalkan furimo badan buu ka socdaa oo Israa'iil furimo badan bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a furimada ay ku jirto dhinaca iyo Xisbullah ayaa waxaa lagu waramayaa in xalay ay duqeyn halisa ku dhufatay waqooyiga Israa'iil, taasoo mar kale muujinayso in xiisadda Bariga Dhexe aysan dhammaanin, dagaalkana uusan weli hakanin.